مرحبا يا نور العين، مرحبا يا خير داع، مرحبا جد الحسين، مرحبا الله، مرحبا يا نور العين، مرحبا يا خير داع، مرحبا جد الحسين.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waxaynu ku sugannahay Masjidu Raafa oo ku yaalla xaafadda Ceelturcaaye ee suuqa xoolaha ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Caawa halkan sidaad u jeeddaan waxaa ka socdo xaflad lagu weynaynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay xafladdan mashaa'iq, xer, haween, dhallinyaro iyo marsharaf aad u fara badan.
محمد محمد قبة الخضراء تباهى بجودك والبقيع قوى. محمد محمد كل أمكنة وعصر على اسمك يا حبيبي يا محمد. رسول الله صلى، رسول الله صلى عليك وسلم. محمد محمد ليتني زرت ضريحا بطيبة ضم جسمك يا محمد. محمد من أتاك للروم قصدي بزورك نال مطلبه محمد. رسول الله صلى، رسول الله صلى عليك وسلم المولى. محمد محمد نور روضتكم بدا بين قبر والمنابر يا محمد. محمد وجهك الأبهى مليح وفمك واسع حسن محمد. رسول الله صلى، رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
يا رب صل وسلم، يا رب صل وسلم، يا رب صل وسلم على سراج الأمين. محمد مصطفاه ملاذنا كل حين، من جاءنا بالبيان من ربه واليقين.
Allah, allo yaa la jooga. Allah jarkiisi ha ahaado. Allah marna yaa ka jeesan. Allah daare Madiino. Allah nabigii ku duugnay. Allah allo yaa u duulo. Allah daarisi ha ahaado. Allah dhafoorkii rasuulka. Allah dhayda yaa ku hayo. Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mashaa'iq, kuwaas oo ka sheekeynayay siirada xabiibkeen Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiiminta Ilaahay uu tacdiimiyey waxaa ka mid ah aayadda Qur'aanka ayaa tilmaamaysa, tusaale u ah. Allah jalla sha'nuhu wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikraka.
Sayidka Muxamedka ohow, dikrigaaga iyo xuskaaga ayaan kuu kor yeelnay. Culimmadu waxay ku tilmaameen ay ku micneeyeen laa udkaru ilaa wa tudkaru macii, aniga oo Rabbulciza ah layma xuso. Nabiyullaahi Maxamedow, haddii la ii xusana waa laylaka xusaa. Warafacnaa laka dikraka, sidaas ayay ku tilmaameen, xuskaaga waan kuu kor yeelnay. Hadda adiga u fiirso Qur-aanka intaad akhrinayso, meel Allah lagu xusay oo nabiga laga reebay Qur-aanka aad iyo aad ayay ugu yartaha walaalayaal, maba jirtaa la dhihi karaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Nabiyullaahi Muxamed oo Ilaahay wuxuu ku baray wax adiga hore aadan u ogeynin ayaa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay oo dushaada ahaaday aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Ilaahay fadligiisa dushaada wuu ku weyn yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay oo cadiim ah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiima cadiim uu ku tilmaamay wax aan anaga fahmi karayno ama aan qiyaasi karayno ma aha walaalayaal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu noogu sheegaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam hortiisii dadka baadi ay ku sugnaayeen. Aayad kaleeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Kitaabka Qur'aanka eh waa kitaab oo aan soo dejinnay oo adiga aan kugu soo dejinnay si dadka mugdiga iyo dulumaadka aad iga bixiso, nuurka aad ugu bixiso. Marka iftiinka maanta la haysto rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa sabab noogu naqday.
Awalan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa nebi hidaaye oon Ilaahay nagu siiyey subxaana wa tacaala. Waa nebi Ilaahay noo hadiyeeyey, waa hadiye Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wax la iskugu hadiyeeyo, la isa siiyo, wixii ugu weynaayo Ilaahayna siiyo waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Maxaa nebiga asagaaba sheegaba: inamaa ana raxmatun muhdaat. Nebigu wuxuu leeyahay naxariis baan ahay uu yihi sal alla alayh wasalam, hadiyena waan ahay. Marka Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam ka sheekeyntiisa iyo siiradiisa caawa oo dhan haddii la sheego lama dhammayn karo, siday culammadu tilmaameen.
Imaamu Lbayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Dalaa'il wuxuu ku yidhi malaku Jibriila nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: yaa Muxamed, tadrii kayfa rafaca allahu qadrak? Ma taqaanaa sidii Ilaahay xuskaaga sare ugu qaaday? Uu Ilaahay wuxuu yidhi uu xuskaaga sare ugu qaaday. Wuxuu yidhi, wuxuu fasirayaa xadiisulqudsigaas, warafacnaa laka dikrak. Markaasuu yidhi: idaa dukirtu dukirta maci, haddii la ii sheego waa lagu sheegayaa. Nebiga meesha lagu sheego calayhi salaatu wasalaam iyo meeshii Ilaahay lagu sheego nebigana waa lagu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa Qur-aanka kariimka inaan bal fiirino sida nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu weyneeyey uguna tacdiimiyey. Qarana allaahu ismahu biismihi calayhi salaatu wasalaam. Magaca Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku xijiyaa hadduu amar bixinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, mithlu adiicu llaha wa adiicu rasuul wayudiicuna allaha warasuulah fa ina lilahi khumusahu walirasuul faruduuhu ila allahi walrasuul alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaha warasuulah, ilaa aayado aad u fara badan ayaa Qur-aanka laga helayaa magaca Ilaahay iyo magaca nebigu wada xiriira calayhi salaatu wasalaam. Waa weyneyn iyo tacdiim iyo xushmaan Ilaahay nabiga uu weyneynayo calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Sheekh Cabdisalaan oo ah maamulaha Masjid Raafa, wuxuuna u mahad celiyey mashaa'iqdii iyo martarkii kale ee ka soo qayb galay xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa awalan jamaacada iyo inta axbaabta ah ee ka soo qayb gashay meel dhow iyo meel dheer, rag iyo dumar, yar iyo waaweyn, inta ka soo qayb gashay xafladdan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay axsantum, axsana allaahu ilaykum. Sidaas ayaan leeyahay, waa wanaag suubideen, wanaag Allah idin suubiyo fi dunyaa wa fi laakhira. Intaa ka bacdi, ikhwat alkiraam, Laga soo bilaabo xafladan, annaka haddii aan nahay Jamaacatu Masjid Ra'fa, ixtifaalkan mawlidkan halkan aan joogno khatinu noo yahay. Waxaa laga yaabaa in badan oo jamaacada kamida way ogyihiin. Wuxuu noo soo bilowdaa ilaa 6 bilood ayuu soo socdaa, si gaargaara ayuu usoo socdaa. Masjidkan kama marna fii kulli shahrin in rasuulka sala allahu wasalam caleyhi ixtifaalkiisa lagu dhigo, ma ka marna. Wuu ku soco jiray, dariiqadiisa ayay ahayd, sidaas ayaynu ku soco jiray. Insha Allahu sidaas ayuuna ku socon doonaa inta aan nool nahay, Ilaahay uuna makaniyo fii hada almakaan almubaarak, sidaas ayuu ku socon doonaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, xaafadda Suuqa Xoolaha, magaalada Muqdisho.